Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka 158aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa iskaashiga dowladaha Carabta iyo arrimaha haatan ka taagan ee quseeya wadamada Jaamacadda Carabta, sida siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh shucuubta dalalka Carabta. Waxaa shirkan si aad ah looga hadlayaa xaaladda haatan ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan sidii dowladda Soomaaliya garab looga siin lahaa wax ka qabashada xaaladda ammaanka iyo weliba abaaraha oo xilligan dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah wasiirada ka qaybgalaya shirka dalalka Jaamacadda Carabta ayaa dood ka yeeshay sida taageero xooggan loo siin lahaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qaarkood talooyinkaas soo jeediyey. Wasiirka Amuuraha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, iyo wafdiga la socda ayaa kulamo docoodyo la qaadan doona dhigooda wadamada Jaamacadda Carabta ay ku kulmi doonaan magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa dhibaatooyin ka taagan qaar ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta oo ay ka mid tahay dalalka Yemen, Ciraaq iyo weliba Liibiya. Maxamed Tolman, wararka RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.